Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Arbacaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 3-da bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah sir culus oo bannaanka timid ayaa tilmaamaysa in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu go'aan yaable ka qaatay qorshe khiyaana oo ay damacsanaayeen Israa'il iyo Maraykanka. Qorshahan oo guul weyn waa dadka reer Falastiin ayaynu ku dul istaagi doonaa qodobka ugu horeeya barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henay iyana waxaa ka mid a hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee Soomaalida kasoo horjeeday oo uu ku weerarayay ayaa waxa uu noqday mid warbaahinta caalamkao dhan ay saaka si weyn uga hadlayaan, kadib markii shalay mar kale Trump uu ku celiyey aflagaadada Soomaalida uuna ku tilmaamay wax uraya. Hadalkan oo caro weyn dhaliyey, khashinna uu ku tilmaamay Soomaalida, ayaa waxaa si weyn uga hadlay warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale. Waxaana sidoo kale markii ugu horreeyay arrintaa ka hadlay duqa magaalada Minnesota, Jacob Frey. Faahfaahin yaable arrintaa ku aadan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka aroornimo saaka ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a hogaamiyaha dalka Colombia, madaxweyne Gustavo Petro, ayaa degniin adag u diray Maraykanka, isagoo sheegay inay hurdada ka kicinayaan shabeel kasii jeedo ama ka hurda. Waad maqli doontaa waxa ay isku haystaan Colombia iyo Maraykanka. Haddii aad hore u maqli jirtay Venezuela iyo Maraykanka, hadda sheekada ilaa Colombia ayay maraysaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa dhacdo yaab badan oo ka dhacday caasimada dalka Nepal, Kathmandu, kadib markii nin Yahuudiya halkaa bir lagu garaacay sabab la sheegay inuu Israa'iili yahay. Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Hambalyo, shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Ugu kaalay shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan xarameynka Maka Almukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkana waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Sir culus oo ay si weyn wax uga qorayaan warbaahinta caalamka ayaa la sheegay wadahadallo hoose iyo kuwo toosa oo dhex maray madaxweynaha Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan in ay guuldarro kusoo dhammaatay. Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay inuu qaatay go'aan lama filaan ku noqday Maraykanka iyo Israa'iil muddo badan oo ay cadaadis ku wadeen. Safarkii muddo ku dhow 2 isbuuc uu ku tegay Aqalka Cad Maxamed bin Salmaan ayaa la sheegay in Maraykanku uu soo hordhigay qorshooyin culculus oo masiiriya oo ay ka mid tahay in Sacuudiga uu soo celiyay gebi ahaanba xiriir rasmiya uu la yeesho Israa'iil, islamarkaana Sacuudigu uu u ololeeyo in Abraham Accord la hormariyo. Sidoo kale waxyaabaha laga codsaday Maxamed bin Salmaan ama lasoo hordhigay waxaa ka mid ahayd, bay leedahay warbaahinta, in uu bixiyo dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixinayo ciidamada nabad ilaalinta, islamarkaana uu ka shaqeeyo sidii looga reebi lahaa kuwa Turkiga ee ka qayb noqonaya ciidamada loo dirayo Gaza. Sheekadu markaa intaa marayso, warbaahintu waxay tilmaamaysaa dhammaan qodobada markii uu tegay Aqalka Cad, marka laga reebo kan Turkiga, inuu Maxamed bin Salmaan diiday oo uu Donald Trump soo hordhigay. Laba qodob ayuu Donald Trump ka codsaday. Mid waxa uu ahaa, baa layidhi, dhaqaalaha ciidamada nabad sugidda qaybta ugu badan inay Sacuudiga iyo Khaliijka qaataan oo wada socda, oo ay Gaza ciidamada shilin kasta oo ku baxaya inay ka shaqeeyaan Sacuudiga sida iyaga dhabarka ugu ridan lahaayeen. Maxamed bin Salmaan waxa uu sheegay arrintaasi inaysan hadda Sacuudiga diyaar u ahayn, marka laga reebo in Israa'iil laga helayo damaanad qaad rasmi ah in askariga ugu dambeeya gudaha Gaza ka baxaya oo ay bannaanka tegayaan. Inta ay ku jiraan yellow lineka iyo qayb ka mida Gaza ma aqbaleyna, ayuu yidhi. Taasna waxay ka hor imaanaysaa mabaadi'da iyo siyaasadda Sacuudiga. Qodobka labaad ee Maxamed bin Salmaan uu ku adkaystay cajiibka ayaa waxa ay tahay in Sacuudiga aysan weligood soo celinaynin ama aysan samaynaynin xiriir lala yeesho Israa'iil, waayo waxa uu yidhi Sacuudiga waxaa u degsan siyaasad cad oo meel taalla.
Taas oo ah haddii ay doonaysa Israa'iil iyo Sacuudiga inay xiriir sameeyaan oo diblomaasiyadda ay yeeshaan oo dhinaca ganacsiga, dhinac walba ay xiriir ka yeeshaan, waa in Israa'iil ay ogolaato waxaa loogu yaray xalka labada dowladood. Tani ma ahayn macluumaad warbaahinta si weyn loola wadaagay. Trump wuxuu warbaahintu sheegay, baa layidhi, in Sacuudiga uu ku rajo wen yahay inuu aqbali doono, laakiin hadda uu waqti qaadanayo. Laakiin waxaa layidhi Maxamed bin Salmaan go-aankiisa uu cadyahay, wuxuuna ku adkaystay, baa layidhi, inuusan isaga ka hor imaan karin mabaadiida iyo danta dadka Sacuudiyaanka uu matalo, taasoo dhigaysa in aysan aqbalaynin wax ka yar xal laba dowladood in Israa'iil xiriir lagula samaynayo. Tani waxa ay rajo la-aan dhigaysaa qorshihii ay ku fakarayeen Abraham Accord in lagu ballaariyo oo dowlado badan oo Carbeed ay kusoo biiraan, waayo cabsida ugu weyn ee dadka reer Falastiin ay qabeen waxay ahayd haddii ay ogolaato Sacuudiga in dowlado badan ay kusoo biirayaan. Laakiin Maxamed bin Salmaan ayaad moodaa maalmi sanadyadii lasoo dhaafay in uu diyaarinayay isbeddel weyn wixii ka dambeeyey, sida warbixintu ay sheegayso, termkii hore Donald Trump. Waxa uu hadda xiriir weyn la leeyahay dowladaha China iyo Ruushka iyo kuwo kale. Waayahay, saaxiibada iyo walaalaha qiimiga low, qodobka xiisaha leh iyo go-aanka Maxamed bin Salmaan waxaa lagu waramayaa inay u noqonayso taageero weyn iyo garab istaag ay heleen dadka reer Falastiin, inkastoo Sacuudiga lagu eedeeyey inuu gacan bidixeeyey dadka reer Qaza intaa iyo ka badan inay u qaban kareen. Dhinaca kale, waxay warbixintu tilmaamaysaa in Netanyahu iyo Trump ay weli ka istaagin Maxamed bin Salmaan oo ay si wada jira ula soo xiriireen ugana codsadeen in la hirgeliyo Abraham Accord oo markaa keeni kara in xiriirka Sacuudiga iyo Israa'iil uu noqdo mid caalamiya oo xiriirada caalamka mid ka mid ah. Laakiin mar kale Sacuudiga waxa uu caddeeyey mowqifkiisa ku aadan in dani ugu jirto xalka labada dowladood, Israa'iil iyo Falastiin. Laakiin Netanyahu iyo kooxdiisa oo gebi ahaanba kasoo horjeeda waxaa la dhaho two state solution ayaa arrintaasi diiday. Waa yahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Aynu isla eegno hadalkii uu ku hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo isbuucan ugu yaraan labadii maalinba maalin weeraray Soomaalida ku nool Maraykanka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, ayaa mar kale waxa uu saaka ilaa iyo xalay haystaa ciwaanka warbaahinta caalamka oo ay ku jirto Aljaziira iyo kuwo kale. Donald Trump ayaa Soomaalida ku sheegay inay kuwo khashina. Waxa uu yidhi waxba ma soo kordhiyaan oo aan ka ahayn inay ceyr iyo faqri iyo gaajo la imaadaan iyo inay dawarsi la yimaadaan. Waxa uu ku sheegay Soomaalida inay yihiin kuwa deegaanadoodii iyo dalkoodii burburiya oo meeshay yimaadaanba ka abuura musuq maasuq, khiyaano iyo isdabamarayn. Waxa uu ku tilmaamay inaysan Maraykanka u qalmin in ay joogaan. Haddaba arrinta keliya kuma eko hadal ee Trump waxa uu qaaday ficil, isagoo ICE qolada la yidhaahdo ee qaabilsan qaqabashada dadka sharci la-aanta iyo arrimaha soo galootiga ah waxa ay baaritaan iyo qabqabasho ka bilaabeen gudaha gobolka ay ugu badan yihiin Soomaalida ee St. Paul, iyadoo sidoo kale guud ahaan gobolka Minnesota aa lagu arkayay kooxaha ICE-ka oo ka howlgalaya, iyadoo si gaara loo beegsanaya gawaarida Soomaalida Maraykanka oo la istaajinayo, su-aalo iyo sharciyo la weydiinaya. Mana ahayn wax ugu badan Soomaalida dhexdeeda ama wax ku badan in sidaa loola dhaqmo. Hadalkii Donald Trump iyo go-aanadii uu qaatay ka dhanka ah Soomaalida ayaa hadda lagu waramaya inay isku bedeleen ficil oo durbaba tallaabo la qaadayo oo ay booliiska Maraykanka durbaba dhaqangeliyeen go-aanada madaxweyne Donald Trump, iyadoo dhanka kale duqa magaalada Minnesota Jacob Frey uu sheegay in Soomaalida uu ku faanaya ay sharaf u tahay in Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ku nool uu gobolkooda martigelinayo, isagoo sheegay Soomaalida Maraykanka inay ka mid yihiin dadka reer Maraykan, cidna ay wax ka bedeli karin. Waxa uu Jacob Frey xaqiijiyey in iyagu aysan ka warqabin waxa Soomaalida hadda lagu hayo iyo tallaabooyinka cusub ee la qaadayo oo ay qaadayaan ICE. Waxa uuna sheegay arrintaasi in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan oo ay diidayaan. Waxaa sidoo kale arrintani cambaareeyey bulshada Soomaalida ee ku nool Minnesota, iyagoo ku tilmaamay inay tahay beegsasho iyaga la beegsanayo. Haddaba hadalka Donald Trump iyo weerarada uu ku qaaday Soomaalida Ayaa lagu waramayaa durbaba in laga dareemayo gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida ku nool halkaasi. Waxaa warbaahinta caalamka ay falanqeynayaan Donald Trump iyo weerarada afka ee u dhexeeya Ilhaan Cumar oo maraya heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Donald Trump qaabkii ay kusoo gashay Ilhaan weerar ku qaadaya, Ilhaan iyana ay weerarayso habdhaqankii foosha xumaa iyo faylkii fadeexada Donald Trump magaciisa lagu dhex arkay iyo emailkii u dambeeyey ee fashiliyey in Donald Trump uu qayb weyn ku leeyahay Jeffrey Epstein fadeexada ahayd. Ilhaan ayaa sheegtay in Donald Trump uu ku qarinayo eedaha iyo ceebeynta Soomaalida faylka fadeexada ee Jeffrey Epstein. Waaya walaalaha qiimiga loo, barnaamijkii aroornimo qeybtiisii hore labadaa qodob markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo culus oo ay ka mid tahay dhacdo yaab badan oo ka dhacday caasimadda Nebaal, Kathmandu, nin Yahuudiya oo bir lagu garaacay. Meeshan dhacdo yaab leh ayaa ka dhacday oo si weyn looga hadlayo ayaan isla eegi doonaa. Madaxweynaha Colombia oo digniin u diray Maraykanka. Marka horese, walaalaha qiimiga leh oo aynu ku yaraa hakano.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin 5 bedrooms duplex, 4 bedrooms duplex, 2 bedrooms duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom iyo 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali.
Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka ayaa qaadanaya fasallo cusub, kuwaasoo lagu baranayo islamarkaana ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu ka jaahilbaxa diintiisa Islaamka. Waxaa muddo aad u kooban lagu barayaa barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada asaasiyaadka higaada luqadda Carabida oo fahan u ah Qur-aanka Kariimka. Dugsiga Aljasiira Qur-aan Online, wixii faahfaahin haatan waxaad weydiinaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Aynu ku bilowno. Caasimada dalka Nebaal ee Kathmandu ayaa waxaa ka dhacday dhacdo si weyn ay wax uga qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamka, kadib markii nin dalxiis u tegay dalkaasi caasimadiisa Kathmandu ay isku dhaceen nin kale oo reer Nebaala. Kadib ninkii reer Nebaal markii uu weydiiyey ninka dalxiisaha ajnabiga ah intee ka timid, kadibna uu ku dhahay Israa'iil. Ninkan Nebaal u dhashay wuxuu soo qaatay bir weyn, kadibna wuxuu ku garaacay birtii ninkii Yuhuudiga ahaa, isagoo la sheegay ninka hadda inuu yahay xaalad dhaawac aada u daran. Ninka Neebaalka ee ninka garaacay Yuhuudiga ma ahayn nin Muslima, mana ahayn nin Carbeed, waa nin Eshiyaana oo maaragtay la sheegay inuusan Muslim ahayn, laakiin la socday waxa Bariga Dhexe ka socdo. Dhacdadan ayaa la sheegay inay tilmaam weyn ka bixinayso sida Israa'iil loogu dhibsaday, loogana soo horjeeday, looguna nacay dagaalka ka socda Gaza. Inkastoo ninkan la garaacay la sheegay inuusan ahayn askari ama qof iska caadi uu ahaa, falka uu geystayna ninkan reer Nebaal lagu sheegay inuu yahay faldambiyeed, khaladna ay ahayd in qof caadiya oo aan shaqo kulahayn waxa dhacaya uu sidaa ula dhaqmo, haddana waxaa lagu waramayaa nacaybka loo qaadayo waxa ay gaartay shanta qaaradood caalamka, iyadoo horey la sheegay in sidoo kale gudaha Maraykanka dhowr jeer meela lagu weeraray kuwa Yuhuuda, sidoo kale Yurub dhowr jeer lagu beegsaday. Tani waxaa eedeeda loo saarinayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo 2 sano weeraraha iyo si biniaadnimo kabaxa ula dhaqmay dadka reer Falastiin inay keentay in Yahuudda loo qaado nacayb weyn, kaas oo mar kale ku noqonaya cadaadis fuulaya dadka Israa'iil ee qaybo kala duwan u safra caalamka. Si kastaba ha noqotee, dhacdada ka dhacday Kathmandu waxa ay sawir ka bixinaysaa culeyska dadka Israa'iiliyiinta ee dunida daafeheeda u safraya, Iyo in ay taxadar weyn muujiyaan. Dowladda Nebaal ayaa sheegtay inay baaritaan ku samaynaysa dhacdadani, iyadoo sidoo kale Israa'iil safaaradeeda iyo maamulka Nebaal ay ka wada shaqaynayaan waxaa dhacdadani ka dambeysay iyo waxa ay salka ku hayso, inkastoo warbaahintu ay sheegayso inay la xiriirto siyaasadda Israa'iil ee Bariga Dhexe, gaar ahaan habdhaqanka dadka reer Falastiin lagula dhaqmay. Waayo, walaalaha saaxiibada qiimiga low, qodobkii ugu dambeeyay barnaamijkeena aroornimo ayaynu galaynaa. Madaxweynaha dalka Colombia Gustavo Petro ayaa digniin u diray Maraykanka, waxa uuna sheegay in Maraykanku ay markani xisaabta ka qaldamayso, lana gaaray xilligii Maraykanka awooddiisu hoos ay imaan lahayd. Waxa uu sheegay awood walba oo caalamka soo martay markii ay gaarto meesheedii ugu sarrayso, aakhir iyada ayaa isburburisa buu yidhi. Dhacdooyin iyo tallaabooyin taariikhi ah ayaa jira buu yidhi, maamullo waaweyn ay ku burbureen. Waxa uu tusaale usoo qaatay Soviet Unionkii, waxa uu soo qaatay Jarmalka xilligii dagaalka labaad caalamka iyo ka hor caalamka ay qasayeen. Hadda waxa uu leeyahay Maraykanka Israa'iil waxa ay gaareen dhammaadkoodii. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay muhiim tahay inay faraha kala baxaan siyaasadda gudaha dalka Colombiya. Waxa uuna Gustavo Petro sheegay iskuday Maraykanku isku daya inuu soo faragashto Colombiya inay noqonaysa shabeel sii jeedo oo ay isku soo jeedinayaan. Waxa uu sheegay in dalka Colombiya uusan ka gorgortamaynin xuduudaha, xadka iyo dalka ammaankiisa in la ilaaliyo. Waxa uu sheegay ciidamada dalka Colombiya inay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan cadow walba oo soo weeraro oo soo galo danaha dalkooda. Maraykanka ayaa sheegay in dal walba oo daroogada ka ganacsaday muqaadaraadka inay weerari doonaan ama lagu beero ilaa inta ay ka joojinayaan. Horey waxa uu Maraykanka digniin u siiyey dalka Venezuela oo faro kulul ugu haya, loona qabtay madaxweynaheeda Nicolas Maduro ilaa iyo maalinta Jimcaha inuu dalka uga baxo. Laakiin waxaad moodaa madaxweynaha Colombiya si ka duwan sida kan Venezuela inuu mowqifkiisa caddeeyey oo uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay dagaal weyn oo ula galo Maraykanka. Tani waxay mar kale kor u qaadaysaa xiisadda Maraykanka iyo dalalka Latin America ka dhexaysa oo maraysa hadda heelkeedii ugu halista badnaa. Waa yahay, walaalaha saaxiibada qiimiga low, barnaamijkii aroornimo saaka subaxnimo Arbacaa aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid la mida, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.